Dambeyso oo su-aalaha ku jirtay waxay ahayd gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir qof walba Soomaaliya inuu ka walwalo aaday u baahan tahay runta waqtiga hadda la joogo. Haddii aad la socotaan, gobolka Banaadir waa meesha keliya dowladda dhexe ama federaalka ay ka nooshahay. Awooddeeda maha ay ku fushana waa gobolka Banaadir. Income-ka iyo dhaqaalaha ay heshana maha ay ka hesho waa gobolka Banaadir. Stateyada kaloo dhisan, maamulada dhisan, canshuur ka timaado oo maanta dowladda dhexe u timaado oo dowladda dhexe ay wax ku socodsiiso ama mushaaro ku bixisa ma jirto. Waxaa ogtihiin budgetka dowladda dhexe maanta la pass gareeyey waa 300 iyo intaasoo milyan oo dollar. Markay ugu yar tahay 48% ay dowladda Soomaaliya income ahaan u qiyaasaysaa inay dekedaha ay ka keeni karto. Dekedaha la tilmaamayana waa dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho oo gobolka Banaadir. Bimacnaa lacagta dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee federaalka ay ku shaqaynayso waxa ay ka qaadaysaa, haddii canshuur caadi tahay, haddii canshuur deked tahay, haddii canshuur airport tahay, gobolka Banaadir ay ka qaadaa. Kama qaado gobollo kale, kama qaado meelo kale. Waxa soo raaco waa kaalmooyinka nooga yimaada dowladaha oo ay noogu kabaan mushaaraadka ay noogu kabaan. Gobolkaasi Banaadir waxa uu xaq u leeyahay oo mudan yahay oo u baahan yahay oo aniga rabaa inaan kuu sheega fikirkeyga inuu yahay in sida ugu dhaqso badan maamul loo suubiyo gobolka Banaadir. Maamulkaas oo dadka gobolku degan ay la xisaabtami karaan waxa soo galo iyo meelaha uu ku bixiyo. Dabcan maamul waxaa jiro waktigii ugu dambeysay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, khaasatan ra-iisul wasaare Nuur Cadde uu joogay, la dhisay, gobolka Banaadir loo dhisay oo loo suubiyey council, councilkaas uu doortay gobernatore. Dabcan dowladda Cabdullahi Yuusuf markay baxday, xukuumadda ku xigtay ayaa la burburiyey nidaamka noocaas ahaa. Waxaa loo celiyey nidaam kale oo ah in lasoo magacaabo oo qofkii markaasi mas-uulka uu soo magacaabo. Taas waxay dhalisay gobolka Banaadir inuu yeelo waayo maamul nadiif ah oo dadku dadkooda ay soo doortaan. Hadda ka horna munaasabad kale oo xisbiga Elees anigoo ka hadlaayo waan tilmaamay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir qabiil ma aha, jufo ma ahan, waa shacabka Soomaaliyeed oo qolo walba leh, reer walba leh, meel walba degaan kasta ka yimid. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen oo codkooda ay ku keeneen, beri markuu waxgafadinta la xisaabtamaan xukunka ay ka qaadi karaan. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, state walbuu ku nool yahay, gobol buu ku nool yahay, inuu arrintaasi u dhaqaaqo oo u istaago sida gobolka Banaadir maamul ugu yeelan lahaa. Arrinta caasimadda walaalkan uu tilmaamay, caasimadda iyo sida ay tahay iyo xaalkeeda dastuurkaa qoraayo, dastuurka dib eegida lagu suubinu hayaa. Maalinkii la keeno shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed taladuu ka qaato ayaan ka dhihi doonaa. Wixii markaas lasoo bandhigo ayagaa soo bandhigi doono qaabka caasimaddu ay noqon doonto. Ma maamul goboleeday noqone, ma waxay noqone gobol, ma waxay noqone district, waxay noqonayso iyaga ha noo keenaano, markaas aan ka doodno. Laakiin intii taa laga gaarayo, dadka gobolka Banaadir ku nool oo maalin walba guryahoodina la canshuuraayo, hantidoodina dekadii lagu canshuuraayo, oo wakti walba ayagi culeyska uu saaran yahay, waxay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo waajib ah in loo dagaalamo, loo socdo, loo istaago, laga shaqeeyo, u baahan inay yeeshaan maamul ay dadku soo doortaan. Degmo walba oo gobolka Banaadir ka dhisan doorashaa laga suubi karaa, sanduuqaa dadka loo dhigi karaa, districtigooday soo dooran karaan, councilaa loo suubi karaa gobolka Banaadir, guddoomiyay dooran karaan, mayoray dooran karaan. Ha la gaaro inta caasimad doodeeda laga hadlaayo iyo sida shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaliya ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu go-aansada Allahna gaarsiiyo. Laakiin inta taa laga gaarayo waxaan u baahannahay oo qof walba oo Soomaaliya iyo dadka gobolka Banaadir degan si gaara u baahan in sanadkaani 2019 gobolka Banaadir uu yeesho maamul ay soo doorteen dadka gobolka u degan ama dadka gobolka ku nool, oo ayagu ay doorteen, ra'yigooda ay ku keensadeen, oo aanan loo soo magacaabin. Haddii uu madaxweyne soo magacaabay, haddii uu guddoomiye soo magacaabay, haddii uu soo magacaabayo wasiir, inay ka baxaan u baahan yihiin.
Dadka ku nool magaalada Hargeysa meeyarkooda ayagaa soo doortay, dadka Garowe ku nool ayagaa soo doortay, gobolladoo dhan ayagaa soo doortay. Waayo gobolka Banaadir dadkiisa usoo dooran karin? Maxaa diidayay in dadkii la yidhaahdo hala register gareeyo, ha la qoro inta cod baxsan karto, dadku waa inay doortaan? Waxaasoo dhan waxaa keenaayo hal dhibaa jiro. Dowlad walboo timaado, ma aha inaa xukuumadda hadda joogto, madaxda hadda joogto keliya aan ku eedeynayo, kuwa ka horreeyeyna waa ay qabeen. Waxay aaminsan yihiin gobolka Banaadir haddii maamul loo suubiyo in ayaga awooddooduba ay baaba'ayso. War ayaga awooddoodu Soomaaliya oo dhan ay maamulaan, Soomaaliya o dhan ay xukumaan, kuwa Soomaaliya o dhan xukumay madaxweyne u yihiin, gobollada kuwa joogay madaxweyne u yihiin, gobolka Banaadir ay madaxweyne u yihiin, ra'iisul wasaare u yihiin. Dadka degaanka degan gobolka Banaadir degan waa inay meeyarkooda ayaga doortaan. Taas waxay keentay in sanad walbo ninkii meeyar laga dhigo uu ka cabsado beri waa lagu bedela. Saas darteed uu ku shaqeeyo rabitaanka qofka soo magacaabay oo uuna ku shaqaynin rabitaankii dadka isaga uu matalayo ama uu shaqaynayo. Magaalada Muqdisho markay ugu yar tahay waxaa ka soo xarooto 17 milyan bishii. Haddana jidna looma dhiso, biyo lagama qaado, qashin lagama hagaajiyo, cisbitaal looma dhiso, dadka waxbarasho lacaglaana ma haystaan, caafimaad lacaglaana ma haystaan. Wax haba yaraatee qof muwaadina uu leeyahay oo ay helaan haba yaraatee ma jirto. Qofka xooggiisa iyo xoolihiisa isku daaweeyaa, ilmaha lacagtooda wax ku baraan. Haddana waxaa laga aruuriyaa lacag aan laga aruurin Soomaaliya gobolladeeda kale oo dhan aan laga aruurin. Qofkii uu fahmin marka gobolka Banaadir ka hadlayana in qabiil laga hadlaayo, reer loo doodayo. Waxaa laga hadlaa 3 milyan qof oo Soomaaliya oo ku nool gobolka Banaadir. Xaqay u leeyihiin, waa waxay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa maxaa doorashaa lagala hadleeyahay, dadkaas yaa matalaya? Ii sheega. Baarlamaanka maanta aan joogno 276 cod waaye. Qof walba waxa uu ka yimid state buu ka yimid, ninbaa Hirshabeelle ka yimid, ninbaa Jubbaland ka yimid, ninbaa Puntland ka yimid. Gobolka Banaadir qof matalaayo oo gobolkaasi oo baarlamaanka 276-dii ku jiro ma laha. Haddana 276-dii iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan iyo safaaradeeda oo dhan lacagtooda wuxuu korka ka saaraya gobolka Banaadir. Waa wax aan xaq ahayn, cadaalad ahayn, la aqbali karin. Dadka gobolka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u baahan in loo istaago wixii saacaddan ka dambeeyo, doorashada soo socotana aysan dhicin iyadoo gobolka Banaadir uusan maamul uuna yeelan. Saas darteed xisbigeenna Ilays la yidhaahdo wuxuu u taagan yahay, uu ka shaqayn doonaa sanadkan 2019, mana u seebajiifo doono, mana fadhiisan doono ilaa gobolka Banaadir uu ka yeesho maamul aan lasoo magacaabin, maamul aan ka baqaynin beri in laga qaado xukunka oo ummadda aan u shaqayn karin, maamul aan ka fekeraynin qofkii soo magacaabay, ka fekeraya shacabka soo doortay. Haddii Ilaa yidhaahdo, fikirka aan ka qabo gobolka Banaadir waa noocaas. Aan wada istaagno, aan wada dhaqaaqno, aan wada qaylino, meel walboon joognana aan ka hadalno gobolka Banaadir inuu la mid yahay gobollada waddanka oo dhan, xuquuqdooda oo kale uu leeyahay, waajibaadka saaran uu saaran yahay, inay entitled u yihiin, ay u baahan yihiin inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen. Ma rabno maamul loo soo magacaabo maalin walba in loo keeno. Markii mid walba la magacaabo uu cabsado ama uu is yidhaahdo waa lagu soo socdaa, inuu yidhaahdo sanadkaan sanadka gobolka loo dhisi lahay maamul, waa inuu yidhaahdo maahan keliya. Waa in maalinta ugu horeyso ilaa maalinta ugu dambeysa aan u istaagno gobolka Banaadir inuu yeesho maamul asaga uu soo doortay oo xuquuqdiisana ka fikera, waxaa laga qaadana dadka ku celiya. Qaar ka mid ah 15% ayuu miisaaniyadda dowladda ku leeyahay gobolka Banaadir. Haddana meel lagula xisaabtamo ma jirto, si ay ku baxdo qofka ma jirto. Halkii mar oo hantidoorka uu soo xisaabiyey oo uu cillado badan keenay oo uu 6 bilood oo ka mida 2018-kii lacag 16 milyan waxaa la jira oo ku dhinta uu soo sheegane, waa aragteen dhibaatadii dhacday. Baarlamaankii dhib uu ka maray, hantidhoorkii dhib ka maray, ilaa heer la gaaray guddigii dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliyeed maaliyadda in dadkii actifeka ahaa laga saaro, leedaha laga baxsho. Maxaa dhacay? Waxyaabo fara badan oo aan loo baahnayn inay bannaanka soo dhigeen. Arrintaasi arrinna qabata ma ahan, dadka Soomaaliyeed mid qabatana ma ahan, gobolka Banaadir mid qabatana ma ahan. Waa mid u baahan dhammaanta inaan istaagno. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas ayaa khudbadaheena ugu soo ekaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.